Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka naga daawanaysiin hee waa walaashiin Lama Helaan. Maanta waxaan soo dhaweyneynaa walaasheen Amiira Qurux. Welcome back, wadankaada dib ugu soo noqo abaayo qaali, waa kusoo dhaweyneynaa. Yaa ila jooga hee gabdho qurux badan oo beerta Banaadir banaankeeda aan isku barana, ayagana farxadda Amiira usoo wada baxeen. Hal hal aan ila hadalsiinaya insha Allah. Gabdhaha iisoo dhaweeyaya haye.
Maantana waxaa soo dhaweyneynaa Amiir Qurux, walaashana qurux badan oo karti leh oo adag, maasha Allah. Soo dhawow waa ku leeyahay, dalkaaga oo kusoo dhawow baa.
Waa mahadsan tahay.
Maryan.
Maryan Ruuxi, waa mahadsan tahay qalbi. Haye haye, atriishadan kaletana waa tana iyadana.
Channelka Lama Helaan, team Lama Helaan, waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, maanta waxaan soo dhaweynaynaa Amiira Qurux. Waxaa leenahay soo dhawo walaasheena macaan, dalkaaga hooyo kusoo dhawow, hooyo kartida baa tahay, wadankaaga kusoo dhawow.
Mahadsanid. Magacaaga ma noo sheegine?
Magacayga waa
Si Qurux, soo dhawow qalbiye. Hayehe, qalbiga kaletana waa soo dhaweeye walaashaa. Maxaa leedahay hal iyo labo asxaabta Lama Helaan?
Soo dhawow walaasha Amiira Qurux, soo dhawow.
Sax.
Magacayga waa Naciimo. Waan kusoo dhaweynaa Amiira Qurux, maasha Allah. Beerta Banaadir kusoo dhawow baayo.
Waa mahadsantaa qalbiye, farxada kuu rajeynaa. Gabdhahan yararka xataa waxay usoo baxeen farxadda Amiire Qurux.
Waa ku taageera, guul fiican ku rajeynaa.
Waaw, maasha Allah, yariistayda.
Amiir, waxaa ku leeyahay soo dhawow habaryar, waxaa ku dhihi lahaa guuleyso weligaada, waxaa leeyahay soo dhawow dalkaada.
Mahadsanid Najax. Waaye nalka Ishwaaqayna waa tanaa. Ishwaaqay, haye, ku tuur hal iyo labo. Okay, asxaabtaas quruxda badanna waxay ahaayeen asxaabtii aan ku bartay farxadda Amiire Qurux darteeda. Insha Allah Amiire markay soo gashana waa isla socon doonaa. Stay tuned. So guys, xafladii aanoo bilowd soo dhaweyntii baan lahay. Soo dhaweyntii waa kana meesha albashaaloya. Kow kow dhe, haddana laba dhe, hal saddex saddex soo wada kacmay. Soo heesaa iskuma fiicnin, yani heesaa hee sharafta ooga dhicin maan lahay. So waa kana qoraxda too much, too much u kulushahay. Bismillaahi raxmaan. Wallaahi ani nolosheedii forma efa qof aan soo dhaweeyo oo usoo baxo walaahi Amiira ka jirto. Soo Amiirana waxaa waaye way iga kabsatay meel alla war luuqadii dhammeed baaba. Walaalayaalow, saa u joogto warka makaa wareeraa? Subxaan Allah. Soo Amiiro way naga keensatay, way mise way naga kabsatay. Acuudu bilaa. Warba luuqada lahjada bal iisoo saxa iyo luuqad waxaan ku hadlay ma garanayne. Waxaa waaye meeshan baa walaahi kow kow waa kana. Marka waxaa waaye qoraxda too much. Ani waa duuba, waxaa dhahay idinka le kow kow, labo labo meesha la iigu haay. Soo gabadha way soo dhowdaa, way soo galaysaa waa la dhihay, heesta waa la damiyey. Soo meesha walaahi too much, too much, maasha Allah. Waxaa waaye dee shacbiyad dad jecel baa meeshaas kugu imaaday, ma fahanteen? Waxaa waaye maasha Allah, dee waa gabadha ugu subscribe ka badan yaa 2 million. Waxaa waaye wax yar ooga dhiman. So hadda 0.8 bay gelaysaa, soo maaha? Waxaa waaye dee ha lagu tuuro masaakiinta, waxaa waaye hore ha loo wada gabadha. Marka waxaa waaye meeshaan waa kanaya Lama Helaan, meeshaana gacmaha taagtaagoosaa, dhaqsada dhaqsada kow. Walaahi jawiga waxaa wuxuu ku ficnaa lahay xoogaa galab in laga dhigo. Soo dadka qoraxdii ay ka hirgalayaan, meel la galayana malahan. Soo qoraxda tuma kuleel maa dhahdaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wallaahi asxaabta, ninkii maanta meeshaan jooga dee loogama sheekeenaayo. Ninkii joogay yaa wuu joogay meeshaan, wuu ka warhaya soomaa. Soo waxaa waaye xaaladda wallaahi bilaa aad iyo aad ay u kacsan. Soo bandhigan quruxda badan la soo dhaweyntan dee waxaan dhan waxaa waaye walaashana loo sameeyey, laakiin maxaa ka rabtaa, gadaalay noogaga xumeeyeen gabadhii dhammeed een sugaynay ee quruxda badneed ee baabuurkeedii 5ta saac soo istaagay beerta Banaadir banaankeeda. Soo ummadii baaba la kala kari waayaba. Hablow sikada, dumarlaanow sikada, Bilaal Bulshaawi xitaa wuu imaaday. Waxaa waaye dee meesha isku dhexyaac, buuq, kheylo, bismillah. Dee dadkii wuu kala xakameyn waaye, wuu kala xakameyn waaye meesha dadkii saaid saaid too much kheylo. Dee dumarkii baaba waxaa waaye ii kaa ronaaya la dhahaa, iyagaaba kasii daro, ma fahantay? So wiilashaaba xoogaa maanta anila ceshtay kaaba la dhihi karaa. Soo gabdhihii way diideen laano meeshii baabuurka soo mari lahaa, jidkii dhammaa ee gabadha loo sameeyey.
Soo waxaa waaye waa isqabsaday, taageerayaashii baa isqabsaday. Soo waa la taageeraa gabadha, laakiin xoogaa xaflad wax yariis oo been ah waa laga jahwareeriyey, ma fahantay? Waxaa waaye Soomaali maryooley, Soomaali Ilaahay ha dhaafo, walaa Soomaaliya ka dhalana anaga yaa wax nidaam nami wax toosan dee yaa dee madaxaasaa loogu qaadayaa yaa iska heesaa dhaa, iska heesa, iska heesa. Qoraxda wakaasaa aniga dhabarkaasaa iiga gubeysaa. Waxaa waaye yaa qorax zaa'idaa joogta. Haakana qof walba nin iyo moobilkiisa. Waxaa waaye maanta live TikTok meelaa lagu jira malahan. Soo waakana hee warmaalawadaahe soo dhawow baayadeen qaaliga Amiiro quruxey, waan kusoo dhaweynaynaa. Aarka bari waa lagu jooga xataa aarka bari. Soo youtuberada badanaa waxaa waaye gabadha horta airportka waadeen, soo inta kaletana way joogeen, fahantay? Waxaa waaye waa loo kala kiciyey, maasha Allah. Wallaahi soo dhaweyn qurux badan oo kala ilaabe Amiiro Qurux walaa waa loo sameeyey, maasha Allah. Soo wax yar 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 aan qaldamay oo gabadha meelay soo gashay weysay ee taageerayaasheeda ku salaamto. So waxaa waaye dhib ma lahan, saanay u qabtaa farxadeeda, fahanteen? Waxaa waaye way ku qancee, laakiin waxay kasi qanacsanaan lahayd maadaama ay Dumarland tahay inay Dumarland gacanta hal hal u geliso, ay salaanto, ay noqon weyse, fahanteen? Ee meesheeda ku salaamay, anaga shabaqaa ka salaamay, Amiiro, Amiiro saa u dhadhaheene. Soo namay maqlin buuqa mise waxa ka jiray awgeeda nama ay maqlin, soo maaha? Marka waxaa waaye dee walaalo soo dhawow, wadanka waa wadankaagii, marka kama tihid. Waxaa waaye kusoo dhawow, minka mininkaa waaye yaa Amiiro quruxey, soo dhawow walaalo, in adeer qaali, wadankaaga ku baashaal, ku dalxiis. Dee dadka jecel waa kaasaa. Maanta waxaa waaye maamo kasta ilmaheeda kii yaraa soo xambaara karta, kii soo jiifo. Soo waxaa waaye waa laga soo kala tegay. Farxadaada darteeda, shucuurta lagu qabo, jaceylka lagu qabaa naga keenaayo. Soo qof qof nacab qoraxda ma soo istaagin, soomaa guys? Soo ani waxaan aaminsanahay jaceylkeeda, farxadeeda inay ku kasbatay quruxdan iyo soo jiidashadan iyo nashaadkan iyo maantasaan inay gabdhahan quruxda badan. Horta Dumarland wallahi maanta maasha Allah Amiir way ka dhiseen Dumarland maanta beerta Banaadir soo u buuxiyeen. Soo wiilasha wax yar yar yaray ahaayeen, ani hadda daa qiyaas wiilasha 200 ma gaareen, laakiin Dumarland way soo galeen, maasha Allah. Yaa oo aniga ka koowaye lama helaan kookeena, fahanteen? Gabadhan afkii taagna walaashay waaye. Waxaa iyadana yaa meeshaanay meel istaagtay laada kursiga raadsanaysaa, ma fahanteen? Dee waxaa waaye gabdhaha gaagaaban kuraasmada ku istaageen, yaa wixii lama helaan oo kale waxoogaa maasha Allah dee iska dhadheerna. Waxaa waaye walaa anoo dheeraa meelaha ka arki waayo maanta anoo dheer yaa. Asxaabta waa kana, waxaa waaye cabaara lasoo baashaalay and then qoraxa ku indhaha iga qabatay. Soo biyo iska soo cabaynaa, salaadaa la aado, qudbaa la aaday, ma fahanteen? Soo wiifowgaanaaba jawi ku qaadanaya, maasha Allah. Waa kana, waxaa waaye anaa waxaa dhahay booska ilmahaaba galaana iskugu wareejinaya. Soo qudbaa lakala aaday meeshana too much, too much qorax maa jirtay hee maanta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaahi horta walaashan Amiir looma kala harin, laakiin saanay noqotay xaaladda. So guys, waxaa waaye waxay naga noqotay soo dhaweyntii quruxda badneed. Horta maasha Allah sidii loo rabay dadku ay imaadeen, laakiin Soomaali maryooley waxaa waaye war ma maqlaysan, fahanteen? Gabadhii meelay soo gasho dee way weysay. Waxaa ku qasbanaana dee inaad shabaqaas ka daawan.
Soo shabaqaasaa ka aragnay Ceeda, Amiira, Amfanaya, dhammaantooda meeshaasaa ka salaamayna, ma fahanteen? Way noo suurtageli weysay inay gabadha gudaha soo gasho. Soo meeshii xoogaa qalalaasa ka dhaceen, waa la isqaqabsaday, dee tiimkina way istoosi waayeen. Maanta waxaa rajeynaya marka inaan videogeyga quruxda badnaa aa ku raaxaysateen soo dhaweyntii. Waxaa ka jeclaalahay maanta anoo hee Amiira sas garabkeyga taagan tahay, sasaan rajeynaya, laakiin ma noqonin. Nagasti insha Allah sasaan rajeynaya inay ii noqoto hadduu Ilaahay idmo. Dabcan waa is arkeynaa, magaalada isla joognaa insha Allah. So waxaa waaye videogeenii saaka noo soo bilowday 9-ka subaxnimo, intaasoo kusoo gabagabeynaa. Bye.